Soo boodbooda, soo dhowaada. Asalaamu calaykum, aad baan nii salaamayaa reer Jabuuti meel kastaa joogtiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan dadka maanta inaan la qaybtama doonayaa. War waxbaaba ka dhacay horta, wax weyn baa meeshan ka dhacay. De marka horta bini'aadanka horta muxuu sheegaa? Waa indhagaraale. Markuu leeyahay waa run, waa indhagaraale. Indho wax ku dee maskaxda hadduu qofku wax ku fahmi waayo, indho wax ku arkaa. Ma u fiirsateen maanta? Ana hore baan ballan u qaaday dadkana inaan ogeysiyaan doonaya, dadkana inay makhaarti haadaan baan rabaa. Waxaan ku soo qoray Facebookayga baashada inaan beri soo galay Facebook live soo galayo, aan makhaartigii keenaayo qofkii dhibaatada xagga Sacad Cabdi Caynaashe dhibaatada ay u geysatay baan keenaya. Suniguma ore qofkii dawaan hayaa oo uu joogaa, waa diyaar oo Jabuuti joogaa oo ila soo hadlay. Kow, taas waa mid. Se waxaan u sheegay hadday aniga ammaan isiin weydo, aniguna ammaan ma siinaayo. Se dadka reer Jabuuti na makhaarti baan uga dhigaa, odabayna way leedahay. Se dadkuna Yaasiin Jaamac soo dhowo kuusa, makhaarti bay leedahay. Makhaartina waxaa naga dhigaa, ininkaan naga dhigaa makhaarti. Dadka reer Jabuuti makhaarti noqotiin. Haddaan anagu gar daranahay iyo hadday iyadu gar daran tahay, se iyadu maanta lacag bay haysataa iyo awood bay haysataa. Aniga se dadka igu soo nacmaal bay ku bixinaysaa, si aniga nacam lai bahdili lahaa oo lai caayi lahaa, wax kasta laga hor lahaa. Se waxaas oo dhan waxaan u dul qaadanaya. Anigaa siyaasadda soo galay, anigaa fagaraa miday, waan dul qaadanaya. Marka aniga lay caayo raalli baan kahay. Se marka reerkayga ciyaalkayga loo tatabo, dee waxaa dee waa inaan galka seefta kala baxaa. Kow, talabaad, shalay waxaan arkayey dee cayaanka iyadoo shaqaynaya baalkii maxay ahayd Sacdiya Cabdi Caynaashe. Waa markaan niga dhigay ninkana makharti baa tihiin. Daawa ninka naga leeyahay waa inaa isu kan dhegaysatiin. War Mahdi, maadigaa gar daran mise Sacdiya Cabdi Caynaashaha gar daran iyo gruubkaygan iyo cayaankaygan baa gar daran? Shalay markay soo gashay Sucaad Sili Qarna, markay soo gashay naanta xirsiga hoosta ku sidata, waxaan dadkana ka codsanayaa inaan Sacdiya Cabdi Caynaashana ballan baan ku qaaday inaanan daynayn. Okay, waaye telefoon bay soo galeen. Inaanan daynayn. Se markaani faraha iga qaado, farahaan ka qaadaya. Shalay marka ininkana waxaan iga codsanayaa inaad dee xilli kasta haatiin inaan qofku dee ma ficno qofka bini'aadanka inuu dadka iska doonto, dee inaan qofka iska qofku in anigu inaan iska dul fuloon waxba igu waxayn waa xaaraan. Qof aniga waxba ii dhimin oo qof waxba aniga igu waxayn inaan iska doontoon, dee diin iyo muslim baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, dabeecaddeedana waxaan baan anu calool xumana melihi, qofna dee kuma xagudbo. Se haddana qofka markuu igu soo xagudbo, dee waan la dhaadhacayaa. Markuu qofku nafta xaggaa kuugu imado, dee waa iska dhabaysaa. Diintaaba ii fasaxaysa qofka inuu qof xeerka adduunka saa kuu fasaxaya qofka inuu xilligasa défense légitime noqdo, qofkii soo doonto inaa iska dhowdid. Haddaan gar daranayo dee haddaan gar rumeer waa gar darantay, dadka iska daalaa dul fulodhe. Se waa lay soo galay, waa lay soo fulay, waan aamusay. Waa 5 sano waxaan afkaas ka haystay in meel kasta Sucaad Sheekh iga soo cayso dhidhidhi ay kala magac ii rakabaysa wadhadhi wadharaa, iska aamuso. Okay, meedii siyaasadda adaa soo galay, dee wixii kula habboon oo ummadda u la qaybtamaysid, dhibaatada reer Jabuuti aad la partageynaysid, wixii aniga igu soo dhacay inaan la partageyo. Se marka qofku dee shakhsigiisa inaan attack ku wixeeyo, may suis pas des gens comme ça. Inaan qof ataago iska soo doontana mayi. Si inaan xaq baan u lahay inaan dalkayga ka hadlo oo siyaasadda waddanka meeshay ku socoto, waxay dadku dhibaatada inaan ka hadlo un soo gal meesha. War waxaa wuxuu yahay waxaana ficneeya, taana xaq baan u leeyahay inaan dalkayga ka hadlo. Si xaq inaan qof iska fuuloon oo iska cacaayo dee droit uma lihi, xeerna maayna, diinteedii dhaqankaygana dee lagu soo koriyay, edebta laga yeelay, dee taa dhinacay aniga kuma jirin bay. Se marka qofka markaa ammaan ka weydid oo maalin kasta uu sidaa dhiigga kaaga cabo, dee waa iska dhabaysaa, sooma? Waa iska celinaysaa. Hadduu qofku dee uu ku dayn waayo, dee dariiq baa iska marinaysaa. Qofka ammaan baan ka waayay Sacdiya Cabdi Caynaashe waa wax waa maalin kaste waxaan iga dulalaadiyey, waan iska aamusay anigoo welina waxaa wax ka badan garanaya, waxaa wax ka badan oo sirar badan haya oo wax kasta indhahayga ku arkay, rabbi shaadi indhahayga u joogay ilaa maa maanta. Soo maanta ma joogno, 2021 ayaan joognaa Soomaaliya, 2021. Waxaan mas-uul ka ahaa garoonbaara pianobaarkan mas-uul ka ahaa. Bal haddaa beenteeda moorsin, dadku hadday Jabuuti joogaan, dad reer Jabuuti hadday Jabuuti joogaan, inaan waxaa ka tuura ma garanaye. Pianobaarka marka baarka kaniifka laga soo galaayo halka dambe, baarka baar buu xagga dambe kuley, kaniif buu xagga dambe kuley laga galo, loobiga dhinaca laga soo wareego.
War waxa albaabka loobi khaanad baa ii taalaan ku guray buujiyaasha trigaanta ku guri jiray. Marka daablaha un dara shaqaalaha ila shaqeynay, wallahi ila shaqeynay, ila shaqeynay, nimadii ila shaqeynay. War maxaan ku jiray intaa miisaska waxaan dul dhigaynay fleur iyo buuji iyo menu baa dul dhigay. Meeshaan ku guray halkaa waxa kaba ka buuxa reer Jabuuti balada sooga. Habeenkii kaba qof ka dhacay yaan qaaday xiranaya gaariga saar soo celi kanaa sarkhaamay kan waxay waxa oo dhan waxay waa secret professionnel, waxba igama gelin. Ani waxaa markaan ku mashquulay mishaarkaaga qaadataa, wax shaqadaada maahin, afkaaga hayso, iska shaqayso, iska rawax. Qof bini'aadan inaan ku mashquulo maahin. Se markuu qofkii bini'aadanka kugu mashquulo, dee sankaa qori ka gelinaysaa isagii diintiisa iyo malaa'igtiisa, markaa waa iska dhabaysaa qofka hadde ammaan markaa ka weyd. Ila markuu qofka ammaanku sii waayo, ila ma ammaan adigu aa iska waxaysin, qofka kama joogsanayo. Dadkaa saxaabtay, wallahi bilahi ilaa ma maantana waxaan leeyahay, wallahi bilahi jee wax taageero iyo wax footooyaal iyo ila markuu qofku waxaan u fiirsaday, haddaa lagaa gardaran yahay oo adigu daacad tahay aad ku joogtid, Ilaahay baa kuu hilinaya. Taana waa hubaal, waa run, wallaahi bilahi. Ani maanta waxaan argsoonahay inuu Ilaahay ii hiliyo dadka intaa leego dhanoo wax kasta ii soo diraya, malcuumaad, warar, wax kasta ii soo diraya. Waama ka yaababa, waama wallaahi baan leedahay tellement que j'ai pas pu mar markaan agenda igu bixso Kleenex ma ku qortaa messagada, wallahi billahi daa ka egaa saan u iloobin. Waa combien de papiers que j'écris ici? Plein de messages, balek balek balek. Waxaan ku qortay bada, waxaan qoray text parce que inaan iloobin wixii madaxayga way ka baxaysaa. Des papiers meel kasi meeshaan waa qad ku qorto, waan iska tuuraa, meel baan dhigaya, maba waaba ka yaamanahayba. Se waxaan dadka u sheegayaa, markuu qofku uu daacad yahay, uu daacad tahay, wallahi bilahi Ilaahayna ku caawinaya. Ilaahay dulanka ma jeclo. Xilli kasta Ilaahay wuxuu taageeraa cadaaladdu taageeraa. Ani maanta waxa ii taa Ilaahay buu gacnihii soo fidiyey. Waxa dad ummadda oo dhan reer Jabuuti ii soo wala fidinaysa, wax kasta ii sheegaysa, wallahi maxaan kale waan je suis vraiment reconnaissant. Aad baan nigu mahadinayaa. Dadka taageeradana aad baan ugu mahadinaya. Dadka baashadeeda ku xiran Facebookna waxaa leeyahay waa aad baa u mahadsantihiin sidaa wararka iga soo gudbinaysiin, sidaa dhibaatooyinka iga soo gudbinaysiin. Awal dad baa iga dad informationyaal waaweyn imaysa ii soo diri jiray mamar ma arkaysa ee dee maxay cabsi bay ka jireen de inay peut-être iga cabsina ma garanaya inay dee wax si information yar yar bay ii soo tuureen. Qolalka maaragtay, qolalkaa baan wax ka soo heli jiray, aan isku gelin jiray, dib baan de feedback u bixin jiray, program baa dib u qoran jiray, waan soo hagaajin jiray. Markaa baan de soo fadhiisan live-kayga aan ka sheekeynaya storkayga. Mar dhexdiina waan iska aamusay ahayd, mar dhexdiina waan iska aamusay ahayd. Waa kaleerida maadin muxuu noqday, basaas buu noqday, maasa koo shaqeeya. Waan yaabo, waan iska aamusay oo dadka miyir waxbaa ka siiya. Haddana qofkii bini'aadankii oo khaatiyaan kula dhaadhaco iska arkaysid yaa haddana iska dhaafi jiray. Waxaa hore okay, iska dhaaf, han kaa hadlo, khayr buu kuu shaqaynayaa. Aduu cadaaladda ka hadal iyo xaqii wixii kula ila toosnaa iyo wixii ila gudboonaa inaan ka hadlo maalin kasta iyo wixii dhibaato dalka ka jirta maan ka hadlay. Waxaa lagu oranayaa qarandumis, dalkay soo baabinayaan. War dalka Jabuuti waaruu baaba'ay, run haddaa la isku sheego. Se caawa wax badan baan qarqarxinayaa, wax badan baan qarxinayaa. Se waxaan nila qaybtamayaa inaan runta nii sheegayo. Shalay Sucaad naagta la yidhahdo, naagtan dee muxuu ahaa baalkii Akishe. Qofku markuu yahay Soomaali, markuu yahay Ciise, markuu yahay Samaroon, markuu yahay Isaaq, markuu yahay baalkii maxaa yahde Hawiye, Daarood, bal qaabkay u dhisan, qaabka qofku weyga horta eega. Hablaha reer Jabuuti say doo u qoran yihiin, u qurux badan yihiin, inay garbooga yar yar qurux badan, qof yar iska dhumanoo vraiment mince ee dee qof dal waa la garanaya. Qofku markuu yahay reer Jabuuti, uu Jabuuti ku dhalan, se qof madaxweyn, garba waaweyn, cuno xunintaa leeg naa kalasoontii lagaga soo furay sifaseyda meeshii iskoolkii maxay ahayd, balna noo sheeg baan kale shalay. Okay, shalay waxay Sucaad baa soo gashaa layidhi, baa soo turay videogayga ii soo turay. Wax ay kaa hadashay ma jirto de, waxay kaa hadashay ma jirto, waxay nagu tiraadna ma jirto, hadal bay niimay soo qaadinba. Maxay ku maqleen Soomaaliya iyo welina waxaan ka yaabay baashadeed waxay ku soo qortaa layidhi, warniyo dadkan RBB-da ku jiro iyo ojista, warniyo maalin waan kala saari lahay, niyo ma Falastiin baa reer Falastiin oo dadka dulanka ku jira taageeraysid, mise dadka Israa'iil baa taageeraysid? Weli waan kala saari lahay waxay taageerayso Sucaad Sheekh, waxay kala taageerayso. Shalay waxay ammaanaysaba dad war dadkii Falastiiniintii la laayay oo masaakiintii lagu tuntay lamaba mayba taageerin, qolo dadkii garaacay bay taageeraysa, dadkii garaacayay bay taageeraysa. War waa yaab.
Marka iyo ojista baan leeyahay, dadkan iyo ojistiga oo RBB-da taageera, nigoo ma noocaa baa noqoteen? Ma noocaa baa noqoteenoo ma dhiigga Falastiin oo daadanaya baa ku caddeyn yaa ku cageynaysiin? Haddana dhiigga reer Jibuuti oo daadanaya waaba ka dharagteenba, mise dhiigga Falastiin oo daadanaya iyay dad ininka naga mida oo iyojis taageera oo Suucaad Sheekh taageera yaa dadkaa ku dhiigga ku farxaya? Bal waxay ku soo qortay baashadeeda daawada, waa incroyable, waaba incroyable. Se shalay mid baan nila bilan baan nii qaadayaa. Markaan yidhi Sacdiye Cabdi Caynaashe ma daynayo oo waxay kasta oo dhan ay leedahay xaggaa baan soo dhigayaa, naagtii Sucaada way aamustay, qofna igama soo hadal shalay. Waan sugay inta soo hadlayso, diyaar baanu ahayn xilli kasta inaan soo hadasho, inaan isla baabano, inaanan daynayn. Waan u ballan qaaday inaanan daynayn. Maalintii Sacdiye Cabdi Caynaasho ay noloshayda ka baxdo iyo anigu noloshayda ka baxaya. Se Sucaad taariikhdeedii oo dhanba xaggaa baan nii soo dhigi doonaa, étape par étape. Naagtan akishi inaan naagtan Ciisahayn ay mamaasan hayn waan ii sheegay, mamaasan maan hore baan iigu sheegay. Cabdalla Doomeen baa loo geeyey oo soo koriyey. Cabdaree Cabdalla Doomeen, Cabdalla Doomeen ayaa loo keenay naagtan iyadoo 6 jiraa loo keenay, Etoobiya laga keenay. Waa kishiyo qulul dadkaa garanay. Maxay waa waxay meeshii Etoobiya, Harar, ree Harar, waa ree Harar, waa ree Harar. Bal intay barnaag intaa leg maarata, madaxa weyn intaa lego, caloosha intaa, ilko intaa ay daateen oo bal ilkey maxaan bal afkey kala qaad, afkey kala qaad, afka Sacdi Cabdi Canaashe, afka Sucaad Sheekh, ilkeyga casan way dhinteenba. Anna ballan baan u qaaday inaanu wallaahi oo billaahi aan daynayn. Sucaadna maxaan ka leeyahay? Bal Sucaad Sheekhay sili qaranay, waxaagan dhimatay, dadku kuma garanayaan, dadku kuma garanayaan. Naa dadkii kaaga furay xirsigaa siritay sefaaseedi kartay se shonjeegi, bal xirs bal ka cos, bal ha kacda, waa kaasoo lugeyga saa tira naagta Sucaad Sheekh, bal lugeyga saa, lugaha saa dhay tuso, ha tusto dadka lugeyga, dadka ha tusto, bal lugeyga dadka ha tusto. Sucaad lugeyga dadka saa dhay ha tusto. Xirsi maxay ku sirtaa? Xirsi, Xirsi, Xirsi yay sirtaa? Naa xirsiga dadkii kaa furay ma garanaysid? Dadkii xirsiga kaaga furay karteseed shontiga Xuseen Korbooyo, dadkii kaaga furay meesha Diini Canjeexiyo, dadkii ma garanaysid? Aan kaa qabtaa habeenkii. Qofku markuu ku garanayn baa la isku waalaa. Horey baan warkaagu dhow hayay, maxaa lahaa? War iska dhaaf maadi, naag buu la tirsanayaa, naag buu caaya, haddana siyaasaddaada iska sidoono, iska aamus. Afkaygaan iska haystay, wax kasta igu socaysay. Okay, maadi aniga hay soo caydo, lacag baan ugu daray maaniba hay soo caydo, je m'en fous. Mais par contre anigoo sheekadeeda A à Z hayo kama hadli jirin. Marka war kama hadli jirinba. Hadhow maxaa la maadi, naag buu la tirsanayaa oo naag buu caayaayo, naag buu af jiijiidanaya. Maxaa lahaa? Okay, naaga la hadlin. Anu Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo dowladda baan dhaliili jiray, aan hagaajiya meeshaas, war dhibaatadaa baa jirta, war waxaa baa jiro maan kaali jiray. Se wax Sucaad iyo de wax qashinoo oo ciyaalka yar madaxa iska saaraysa, ciyaal yar bay soo qaadanaysaa, ciyaal yar oo majirsa jaadka ka boobta oo dariiqasta khadag ma ku cabto alkooliga oo mijiriska. Waxaan ka sii yaabay, waxay la soo hadlayahay dee magaciisa ma sheegayo ninka, waa Carab Soomaali, way waa Carab Xamaraawi, ma garan. Telmo ay jaad mijiris kala baxsatay, mijiriskii baa lala siiyey, seexatay, mijiriskii baa seexatay, ciyaalkii lama seexan. Waa naagtay ku sheegtay ciyaalka baalki maxay ahayd ee barre ku gura baalka dhagax baytari. Par contre inanteedeere xanuunsan oo xanuunsanaysoo bugto uu Hindigu ka dhalay, Soomaali kuma dhalin. Anugu de ciyaal ma socaayo, waa ilma ilmahayga lamida inaan xagga usoo fadhiisoon aflagaadeeyo oo garaad lahayn. Se waxay xasuusan doontaan gabadha yar markay ciyaalkay markay weynaadaan iyo waxay hoodeed ku hadlaysay bay arki doonaan oo réseau ku jirta Facebook iyo YouTube. Là, ils vont réfléchir. Se waxaan nii ballan qaadaya Sucaad Sheekh naatan, Sucaad Sheekh lameerada maxaa lahaa, Khadra lahaa, Khadra Cabdilaahi Muusaan jeclay magaceyga runta waa kaas. Inaan nin caddaynaya inay naag mamaasan hayn, ummaddaan u sheegaya mamaasan maa naagtaas, naag mamaasan oo asalu dhig Ciise leh intay xaggaa soo fadhiisato sheekh iyo shariifa ma caayso. Sheekh iyo Shariif inay caayeen baan ballaniyo baa. Naag mamaasan oo asal dhiig Ciise leh intay xaggaa soo fadhiisato naag dad ma caayso, jamais. Qof waxba ku baxayn ma ku fulayso. Ismahaan waan ku soo qabanayaa. Okay, marxaba, waa i daawanaysaa, waan ku soo qabanayaa.
Waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya, live baan ku jiraa. Telefoonkaykana maan soo qaadan saan dadka ugu soo qaban lahaa oo kan maan ka soo qaban karaa. Okay, raaliyahan Radwaan waan ku salaamay, kuwiis waan ku salaamay, Zaara Jaam waan salaamay, assalaamu calaykum. Qofku markuu gardaran yahay uu dadka bini'aadankaa dhibo, waqti buu leeyahay u dhammaado. Se shalay markay soo gasho lifeka waan sugay inay wax iga tiraado, waxba igama waran. Waxaan nin ballan qaadayaa waxaa ka dambeeynaya Sacdi Cabdi Caynaashe. Ninkuna maanta way la arkaysin haddaan gardarnay oo la odhan lahaa maadi naagu dadku iska shishodhaa, bal ila eega de maanta may soo aadan. Live bay soo gashay. Somaliland waxbay ka sheekanaysa, Somaliland waxbay wax kale ka sheekanaysa, iyo Israa'iil iyo Falastiin waxbay dhex gashay. Dadkii RBBdii baa yaabay, la socday, waryaa u soo qoray warnaatii meel kale gashay. Marka waxay nii caddaynaysaa inay Sacdi Cabdi Caynaashe réseaux sociaux dhex saa u dhex furay. Shalay livekayga daraad soo galay Sacdi Cabdi Caynaashe, live bay daawanaysay, koontka lagu soo gashay ay daawanaysay. Xaggan umaan dadkan waxaan kale asxaabtay, walaalahay, dadka reer joogtay dhammaan, xaggan umaan soo gelin inaan qabiil ka hadlo iyo reer ka hadlo, aan reer laalaaco, qof laalaaco. Qofkaan soo casuumayo xaggaa soo galay inaan qabiil ka hadla mayn oo inaan daliil ka hadla. Anigeena ila hadlay maadi ma jeclin Facebook iyo baashada inaan qof aan ka caayo, qabiil ka caayo. Qabiil qofkuu doono ha ahaado, inaan ka abbaaro xaggan ka soo shudho ma rabo. So markuu qofka kusoo doonto waa inaad iska celisa inay dowladdu tahay shib tabaarkiisin. Se maanta de wax badan baanba ka hadlayaayo, waaba ka waxa ii yimidaa baan ka yaabanahayba inaan ummadda la wadaaga jeclahay maanta in la dhegeystin. Se waxaan ka leeyahay Sacdi Cabdi Caynaanshe, sheekadu xagga naguma joogayso. Haboy, adigaa baddayda soo galay. Sucaad Sheekh waa sheekadeeda waan garanaya, xaggaa iga dhiga horta, sili qaran xaggan iga dhiga qurmuunkayga. Qofka markuu la tago iyadoo naaga markay la tagto kaniifka la tagto papier toilette, sarkhadii baa ka bartay, sarkhadii baa ka baratay. Ciyaalkayga ma kala garanayso ku yahay. War markuu qofku uu zinaysto uu uraa, uu uraa. Naagtu markay zinaysatay maalin kasta xaaraan ay u tagtay, ay nin xaaraan kula tagto, way urtaa. War kalsoonkaygii baa yaalay, sifasada kartasid kalsoonteedii baa yaala markay dadku cays kalsoon. War xirsi bay xirsigii laga furay muxuu xirsi baa isku sirtaa, xirsi maarta, xirsiga naa xirsigaaga aawade Sucaad, xirsigaaga aawe. Dad baa khaateen ka dhigtay soo fursan. Qarmuun baa tahay, qarmuun, qarmuun baa tahay. Dadaa garanayn baa iska soo fulaysa, dad baa iska soo laacaysa, dad asalkaaga iyo qurunkaaga iyo qasalkaaga garanaya ayaa iska soo korkoraysaa, soo lalaacaysa. Dadka ku garanayn baa la doontaa, la isku mameelaa. Sanu naftaada cad baan garanaya. Wixii ciya sideer dimataan naagtii qawneed kartisadaday ahayd oo dariiqa joogay dukaankii waa beri, waa beri, waa la garanaya dukaankii waa beri. Waan ka sii warniyo naagtan iska daa diiniyow wardiini sax naagtan naga daan socotay meemey xagga ay la fadhida. Xirsigii uu ka furay, xirsigii ay siratay, xirsigii ay hoos ku siratay yuu ka tuuray. Waan yaa warniyo naagta haddaa way suuxdaa baan yidhi, xirsigii u daa. Dharkii ka sabo dharka uma dharkii wuxuu baan kari waa 6dii subaxnimo. War maan ka socnaan kari, intaa faraha ka qaadan kari. Aan ka sasabay, aan kaxeeyey, aan qurac u soo iibshay. Inamar xaggan kusoo qoranay oo soo waan qurac geeyey inamar yaqdiin naga daa gabdho xag naawar iska socon kari socon. Dadku ma garanayaan ninka qabayuu yahay, ninka qabayuu yahay. Kartisiis waa la garanaya ninka qabayuu yahay, ninkan qabo oo aan kusoo sawirka soo dhiguu yahay. War waa nin cilad le, cilad buu leeyahay. Waa ninka dadka naagaha dabada uga taga. Naagii abliyaa reer kartisiis way iska diideen. Markaas Sucaad buu helay, waa cilad buu leeyahay. Waa nin cilad le, ciladaysan oo naagaha haftada uga tagaa qaba naagtan. Naaga la barjeenaya ay sheegay Sucaad ag fadhiyey. Sucaad maxaa lagu leeyahay? Dhuusada ma qabsato, dhuusada ma qabsanayso. Xilli kasta iska dhuusa, dhuusamaysaa wadaa lagu leeyahay, ma qabsanayso. Ilaa marka naagta haftada looga tago dhuusada ma qabsato, haftadii baa dabacaysa. Na maxaan kale Sucaaday, dabadaada soo dawey, dabadaada soo dawey, dabadaadii hortaada baa yaa kala garanaya adigu soo dawey dabadaada. Naaga la barjeenaya la soo hadlay, Ingiriiska la soo hadlay. War maadi naanta ma ku leeyahay qormuunkeyga maxaa kala hadlay, iska daawaligar maxaa kala hadlay. Dhuusadii baa dhaafaysa, dhuusadii baa dhuusada qof marka dabada looga tago dhuusadaa dhaafta, dhuusadaa ka tegaysa. Ma ftada naagta ma qabsato, naaga ftada looga tago markay dhalaysana kaba daranba. Waa qof cilidaysan iyo intay xaggaa soo fadhiisato xisbi RBB-da taageeraysa. Maxaan ka leeyahay dadka RBB-da iyo wajista? Maxaan ka leeyahay? War naagta waxaa nima soo dooni baadilaysaa, waa ceeb. Xuseen Maxamed waan ku salaamayaa saaxiib. Xuseen Maxamed Mooge aad baan ku salaamayaa. Ninka saaxiibka soo galo ciyaal Plateau aad baan u salaamaa. Sijuan ka yarbaxin dad qof dee markaa aragtid qof reer Jabuuti oo taariikh la aabiye, wallahi ninkaasi Xuseen Maxamed Mooge waa la wada garanayaa.
Allah yarxam, Ilaah naxariisto. Wallahi dadka waa dadka odaygii kusoo dhawanaya reer Jabuuti markay Addis Ababa tagaan, hotel Webi Shabeelu gelayay, lacag reer Jabuuti nool ka soo bixi wax kasta. Xuseen, horta Ilaahay jazaaka Allah khayr, aabbaha abaalku dadka reer Jabuuti u qabtay qof guday ma jirto. Saaxiib, aad baan ku salaamaya saaxiib, soo dhowo Xuseen. Xuseen marka walaalihii waa dad reer Jabuuti muwaadiniina. Marka waxaan dadka la wadaagaan leeyahay, shalay oo dhan naagtayga miyaadin waxaa markaa u soo garacday Sacdi Cabdi Canaasho ku tiri, naa ninkaa nama deynayay, faraha ka qaad. Markaan ballan waan u qaaday, hadday aniga baddayda ka baxaan, baddooda waan ka baxaya. Baska dee objective baan leeyahay, anu siyaasad baan ka hadlaa iyo dowladdaan ka hadlaa, qof inaan ka hadlo ma rabin. Se markay dadka ku soo doontaan waa iska dhabaysaa de. Iyo waxaan arkay koonfuyo laga soo yar laga soo galgalayo oo laga soo wax lagu soo qorayo. Cayaankaana waan garanayaa, cayaankaana waan garanayaa, anaa ka shaqayn doono kuwaas. Magacogii waxay la tuntaan ciyaalkooga furuqda kalakaanka iyo wixii oo dhan baa laysoo diro iyaga waan garanaya. Iyo qolaha habeenkii jaad bac yaroo jaada bac yaroo jaad yaroo budaa la meeraysta dhulkaas oo ciyaalkooga dayacay, si fiican baan garanaya. Kuwaana way isgaranayaan. Maxaan kale ininka gadaal baan iga shaqayn doonaa. Waa intaan macluumaadkiina soo helayo, waxaa dhawaa nii maqanay iyo qolo gacanta dhaarato, anagu kuma jirno, wallaahi bilaahi anaga kuma jirno, nadaa waan ku daynayn, ammaan waan ku siin. Waxaa wax soconaysa maan. Qofka magacaygan ka maqlo hadalkayga, magacayga iyo agagaarkayga ka soo wareega, wallahi kalsoon ka saaraya. Anu naxay maan kule uma naxayo. Anna wax wixii layga hayo inaan lay nixin, dariiqa lasoo dhigo. Wixii naxariisa, wixii jajaleec iyo kalgacayl iyo toltol, wixii way dhammaatay. Anu dariiqan soo dhigay, dariiqan soo dhigay, waxaan waan ka yimid waxaas. Tol iyo isku meers ma jirto. Qolaha meenkii xagan ku sirta kaaboot ku sirto la meenkii maca shiishadaha ku sirta meesha maxay ahayd sekado ku sirta soo marisa warka waan haya waxa oo dhan. Se waxa anigu isku focaliseeyey inaan dowladdoon ka hadlay hayde. Sida qof bini'aadam markuu kugu focaliseeyo uu kusoo doonto dee intéressant ma siinin ba iskuma intéressant jirin. Dalka dhibaatada ka dhacna maan ka hadlay waxa ka dhaca. Se markuu qofku kusoo doonto baddaada soo galo, tal baan nahay iyo waxbaan isku nahay, qaray baan naho, waxaa soconaysa maan. Qola habeenkii biirada cabtoo sarkhaanta, ciyaalkooga furuuq baa kajini kala kaan garaaxaysata oo ciyaalka la kala gelin oo 150 kula haysata, waan wala garanaya kuwaas, waa isgaranayaan si fiicanna. Kuwaan ka hadlaya waa isfahmayan, waa garanayaan kuwaas. Kalbakuun sufkooda soo qaatono halkaa iga daawadaan, waan arkaya, way daawanaysiin. Se waan iga shaqeyn, waan garanaya, nima deynayo, waan ii soo socday ninkana saan uga shaqeeyey Sacdi Cabdi Canaash ayaan iga shaqayn iyo dadkaa la tumanaysiin, la soo tumanayseen Jabuuti, macallin iyo balaakijin wixii oo dhan xaggaa baan sawirina isku soo dhejin, waan soo dhigi doonaa. Waxaa la tumanaysa waa garaacdiin oo dhan baan sheegi doonaa. Barkay ku dhintay Montreal iyo barkay ku kaga timaadeen Jabuuti, wixii tale lagu wala wasay, wax oo dhan waan soo dhigi doonaa xagga. Waxaan u hambaynaya ma jirto. Anna waxaan leeyahay qofna in waxba ii hambayn, waxba inuu nixin, anna qofna ma naxayo. Sheeko tol iyo jijilaaci waxaasi dhegtaa baan geliya, taaban ka saaraa. Cadow baan isna waa cadow. Cadowgana haddaa ilamaa iska dharbaxdo iska waan wida kuma deynayo. Cadowda waa in cadow dharbax ku kicisa, dhac kaga siisa. Qof markuu yahay xaaraan, wanaag iyo xishood iyo sharaf iyo maamuus malaba, ilamaa dhegtaa dhax ku siisidoo wixiisoo dariiqaa soo dhigtid unbaa maan ku siin. Macallin yaroo reer kartoon baa laysoo diray sawirkiisa maanta, qofku la tumanin waa laysoo sheegay. Waan yaabay, waan xishoodaba, waan xishoodaba, wallahi waan naxay. Waa dad meher xalaala haysta, meher xalaala ku jirto, odayaashoodii haysta. Kuwa single motherka fureliska waan gartay, kuwa la furo waan garanayaaba, kuwa la furo waan gartay. Mee kuwa meher xalaala sigoo odayaashoodii maqan yihiin baa yaa iska tumanaya oo rag kala soo kaxaysanaya. Waa markay naatu zina gasho way urtaa, way urtaa, qarmuun, ilkaha uraya, afkaa uraya, meel hoostaa uraysa, wax kale iska dhaaf, meel kastaa ku uraysa. Ilaahay ifka kugu qarmuunayn markaa zina gashay. Se dadka shalay baan ku soo qoray, ballan baan qaaday inaan keeno Saadi Cabdi Canaashi, ninkii yaraa ay violeysay inaan keenayn. Facebook baan ku soo qoray, waxaan ku soo qoray Facebooka inaan beenay ma rabo. Se ninkii waxaan u sheegayaa inuu ninkii diyaar ii yahay, ballanta inuu diyaar yahay, uu ii joogo Jabuuti ninkii yaraa maca ninkii duugay inuu ii joogo Jabuuti carabkii. Waan soo diyaarsaday waxaa dhan, waxa waan ballan baan ku qaaday, waan sugayaa. Se markay Sucaad iga soo hadashay, ay magacayga soo hadal qaaday, Mahdi ba waxaa bidhi bidhi tiraahdo, labada qori baan ka gelinaya. Se midna waan xasuusinaya baalki maxay ahayd, Sacdi Cabdi Canaashi, hubkayga ma soo wala saaray, rasaasteeda way diyaarsan tahay xilligaas.
Sacdi Cabdi Canaashaan kuu sheegaya, intaa Sucaad Sheekh sheeke u soo dhiibin ileen wax waa soo avoonteynaysiini maadi waa caynka wax dee réalité run baan xaggaa la soo fadhiisanaya, wax runa la soo fadhiisanaya xagga, wax runa oo caddaana la soo fadhiisanaya oo xaqiiqada runa ummadda garanaysa soo dhigay xagga, wax beena ma soo dhigay xagga. Mid qurataan kuu sheegay, Sacdi Cabdi Canaashe, dhegta ii soo dhiib, dhegtaada in yar ii soo dhiiba dadow. Se shalay maxay nin baan ka hadlayaa aan soo dhigay xagga Soomaali. Ninkii muxuu yidhi? Waa ii jooga ninkaas, gadaal bay fadhiyaa, waan ka hadlay kaas. Se waxaan sugayaa markay iyaku soo galaan, anna waan galaya haddeed. Se dadka balan baan u qaadaya in anigu ka gardarnayn baan ninkan ii sheegay inaan ka gardarnayn aan doonanayn baan nii tusaya. Dadkan waxaan u sheegaya inaanu Sacdi Cabdi Caynaashe inaan ka gardarnayn. Bal ila eega, waa ii soo gashay, waan galayaa, way idaysay, waan joojiyey. Shalay laygama hadal. Se balan baan ku qaaday inaan qofkii soo gelin, qofkii sugaya. Se mid quraatan ila dhegeysta, mid quraatan sheegaya, xabad baan sheegaya, wax kaloo waan haysanaya. Sacdiya Cabdi Caynaashe, maalintaa réseau-ga ka fadhiisatid oo ka baxdid ayaa anigu ammaan ku siinaya, faraha kaa qaadaya. Maalintaa réseau-ga lacagta ku bixinaysid aad faraha ka qaadid, maalintaa Ciisaha iyo Canfarta isku diraysid aad faraha ka qaadid, ayaan ana ammaan ku siinaya. Intaa anigay la wareegaysid, annagu kabahaagaan la wareegaya. Waa ballantaas. Se dadka reer Jabuuti dhegeystaan la dhegeysta fiican, dhegeysta. Cabdow Barkhad Gurad muxuu degan yahay? Kuqaalooqeyn kuqaagu degan yahay, kuqaalooqeyn ku degan yahay kuqaaga xaafadaha marka dee la tegayo alayboorka, no marka la tegayo boorka iyo marka loo socdo muxuu ahaa Pletier laga imanaya zaanigiisa. Waa garanaysiin Cabdo Barkhad Gurad, waa garanaysiin soma xaggu degan yahay? Ancien ambassade de France, Faransiiska, meesha kuqaagu degan yahay, kuqaalooqeyn buu degan yahay. Sacdiya Cabdi Canaash, waxaan kuu sheegayaa Cabdo Barkhad Gurad, waan ku celinaya haddana, Cabdo Barkhad Gurad xaafadiisa qof kastoo garanaya Cabdo Barkhad Gurad. Waxaan ka leeyahay aqalka Cabdo Barkhad Gurad, Sacdiya Cabdi Canaashay, maxaa ka qabataa iyo wixii ka dhacay baan yaan soo dhigi doonaa xagga. Waa marka aniga daamaanaysid kaama hadlayo, se markaa soo geshid macluumaadka oo dhan baan dariiqa soo dhigaya. Qof kastoo ree Jabuutina uu garanaya Cabdo Barkhad Gurad uu garanaya. Tous les informations ici. Iyo Xumbuli, Xumbuli qof kasta garanaya Xumbuli, station Cali Rubaax waxa jaarkiisa hotel la yidhahdo Le Provençal baa jaarkiisa. Wixii meeshaa ka dhacay na waa dariiqan soo dhigaya. Se waa markay Sacdi Cabdi Caynaasho ay afkaas ku qabatay, réseau-ga ka baxdo, anna waxaa oo dhan waan duuduubayaa, hidaafina ku shubaya. Taas waa balan. Dadkana waxaan u sheegayaa, dadka ila daawanaya oo asxaabtay oo qolka ku jira oo Facebook ku jira, baashada ku jira, inaan anigu ka gardarnayn. Waxaan nii sheegayaa ay sidaa lay soo doonanayo markaana cadowga waa inaan iska difaaco. Dadka macluumaadka ii soo wala diraya waa dad reer Jibuuti oo Jibuuti ku dhasho, ida saa u garanaya macluumaadka. Sacdi Cabdi Caynaashe dadka ii soo wala diraya Jibuuti ay joogaan, dadna qurbay joogaan, waa isku génération. Sacdi Cabdi Caynaashe waxay dhalatay 1962-ga dhalatay, 62-ka dhalatay, hôtesse de l'air bay ahayd. Dadkii hôtesse de l'air-ka lahaa waa la wala garanaya. Waa cudunoonaya xaggan niga war badan baa laga soo diray. Ashkiisaan wax ku qortay. Allahu akbar. Soo dhawaada, assalaamu calaykum. Sucaatugoy, hadalkii maa joojisa? Hadalkii mukaadaladii may kaa dhamaadeen ay kusoo sheegaysa Sacdi Cabdi Caynaashe? Dadka soocay, qofka soocay, qof kasta way cay jirta may. Dadku kumay garanayn de Sucaad, kumay garanayn, dadku kumay garanayn. Anoo qardaaska hoosta ku sirtay baan kaa furay, ima garanaysa aniga. Ninkii kaa furna muxuu ahaa? Diini buu ahaa. Anna kala kees. Bal waa kaas Sucaad ha kacdo, dadka intan ha tusto, intoo sare ha tusto, ha kacdo. Live-kay fadhiisanaysa mayne ba ha saro kacdo, dadka lugeygana ha tusto. Naagtee baa intay baxda bilaakasoon ku baxaysa majliska? Ninkii ila soo hadlay Bilaa kalsoon bay ku jirta, bilaa kalsoon majlis bay ku jirta, bilaa kalsoon duurka ku socota, waa bilaa kalsoon. Xishoodkee bay leedahay, xayda leedahay Sucaad. Ma jeclin inaan ka hadla waxaa dumar ka hadla, ma jeclin. Se markay ku soo doontaan waa iska dhabaysaa haddee. Weligeed kalsoon may xidhan ba, kalsoon ba weligeed kalsoon may gashan baa lagu leeyahay, kalsoon may gashan ba, gebigeyga way uraysaa, waa kaniif saa wareegaya qarbuunka. Weligaaba isku soo shub bukhuur balaa kajin isku shub, se Ilaahay baa kuuriyey, waa uraysaa. Jaad fresh ay soo dira, jaad fresh safaaradda igu sheega. Maxaa laguu sheegay? Santi Sacdi Cabdi Caynaashe ayaa qaawisay, dariiqa kusoo turtay, ayaa igoo turtay oo maanta saw calcalaysa. Day saa kuma orisa, kuma saaxiibteen ba, waxbana kuma soo sheegteen. Se waxa la isku habeynaya maan waa kaadoo, waxa la isku habeynaya maan. Markaan qofka kusoo doonto waa qorta ka gooya gam. Waxaan dadka la wadaagayaa ninkii Mamadou oo compte souverainga hayay, maxaa loo eriyey maanta? Kuriya muxuu ahaa presska maanta maxaa lagu soo communiqué baa lasoo diray presidenska. Maxaa loo eriyey? Maxaa loo eriyey ninkii u hayay dadka reer Jabuuti oo loo engagé directeurkii compte souverainga Mamadou oo gelaya Harmus gelay, aqalku gelay, aqal maxay lixdii aqal bay ahayd oo sideedii aqal bay ahayd oo baalka ay dhiseen maxay Marocan yuu gelay compte souverainga. Maxaa loo eriyey? Qofkii sheegay yaa ahayd, qofkii sheegay yaa suuqa soo geliyey. Maanta waa la yidhi, maanta ninkii ma shaqeyna, waa mise à pied, waa ninka la doonaya. Maxaa loo eriyey? Waa darxiin waan kusoo qabanaya, bal yars waan kusoo qabanaya, live waan kusoo qaban. Waxaa ninkii loo eriyey maxaa ninka ahayd? Ninkan waxaa noo macnin doona maalkeed muxuu ahaa, darxiin baa noo macnin doona. Ninkii maanta waa la yidhi, maxaa lagu sababta lagu yidhi maxay? Sacdi Cabdi Canaash waa tis afkayga ka sheegtay, u sheegtay Sucaad Sheekh naagaa suuqa u soo gelisay. Ninka Mamadou wuxuu la tuntaa inuu guursado doonayaa. Xal maanta waxaa lee sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu nafta iska saaro doono, nafta iska saaro dhiiggiisii. Haddaa saa in Cumar maanta loo jeexo dhiig kama soo daadanaya. Ninkii compte souverainga haystay xaguu maray maanta? Wuxuu doonaya inuu guursado haybado, inuu doonayo haybado guursado. Ninku waa sondeyo teru ina teru ka wen yahay, aad buu uga wen yahay Sucaad baalkii maxay ahayd haybado ka wen, xoog buu haybado uga wen yahay. Waa dhibaato ayaa dee suuqa soo geliyey inay la tumato baalkii maxay ahayd baalkii haybado. Ninka Mamadou la tumato ayaa soo geliyey. Soo Sacdi Cabdi Canaasmaay oo warkay u sheegtay, soo Sucaad Sheekh may sheegin inay haybada ku tumato plateau eeron Haramus ku tumato ayaa sheegay, ayaa soo geliyey meesha dadka sooyada maay. Okay, maanta ninkii waa la eriyadii. Maxaa lagu eriyey? Ninkii muxuu yidhi? Gabadheed baan guursanayaaba. Waa laga sheegsan yahay, waa laga sheegsan yahay. Haybado ina yaroo faraqoo dhagaxa haysataa ay Faransiiska la timid, ay korsatay, nin kalaa uu reeyey. Bal waxay ku sheeganaysaa Sacdi Cabdi Daawada, waxay ku hadlaysaa daawada santaas. Marka maanta anigii may soo hadlin inaan sujeegaa dee aan close ka dhigaan doonaya, xaggaan ku haysto. Se markay iga soo hadlaan shinigan dul saaraya, madxin baan marinaya. Sucad bilaa kalsoon, Sucad bilaa kalsoon, da'daa baa sarkhad iyo biiro ku cabtaa ku tumataa. Da'daas yaa ku sinaysanaysa adoo intaa leeg. Dee maba tiidba maasan iyo maba qabiilkana isku khabeynaysid. Ha sheegan, maan kuu sheegay maasanka ha sheegan. Markaad u dhar soo xidhtid oo kalsoon soo xidhtid oo hoostaada soo miidhid, yaa ragga dadka lala sheekaystaa, lala sheekaystaa. Waa naagii kula barjinay baa noo sheegay iyo ila soo hadlay Ingiriiska. Marka majlis aqalkaa ku barjinaysid, dhuusada ma joojinaysid, dhuusa masa badhadhadhadhadhadhadh, waa qof ay futadii intaa furantay. Naa iska daa ciladan, cilad baa leedahay. Adaa joogsan waay ma anna kuma joogsano, kuma daynino de. Xirsigaan kaa tuurano, xirsiga haddaan kaa furi waayo maadi xaaraan baa lagu dhalay. Okay, maanta sheekadan u soo galay waa sheeko sheekadaa ka weynba. Sucaad bilaa kalsoon mayaa siri qaranay maalis maanta? Ma lacagtii baa kaa dhamaatay? Yoomiya lagu soo diray ma jiro. Orodda u sheego maadi maanta waa leeyahay, waa kay haystay dhow. U sheeg, u sheeg dadka, u sheeg. Wallahi aan ku daynay wallahi. Xagga dadka waxaan uga sheegayaa inaan la sheekaysan doonayaa ummadda reer Jabuuti la qaybtamo. Sucaad Sheekh iyo Saadi Cabdi Caynaashe iyo ku maxay ugu jiraan ajondaaga xilli kasta qaybta u sarreysa. Naagta la yidhahda Siri Qaran, Siri Qaran oo ciyaalkeeda qaadanaysa, 15 jirka qaadanaysa. Sucaad Sheekh ina yaroo ciyaalkaaga lamida qaadanaysa oo la tumanaysa oo kula seexanaya meel kasta oo kaa sheekeynaya.
Uma ilkaaga raaraagna Ingiriiskaa joogta, ilkaaga way waraadan yihiin, way jajabeen. Milka miskaga gaadhisin qarmuunkaaga miskaga gaadhisin. Sidee baa qof ugu tagtaa adoo odagaaga loo tumanaya? Nin baa la tumanaysay, balaag hindi baa lagugu qabtay adoo la tumanaya, hindi buu odagaaga kugu soo galay. Ninka daba kaaga tegey dadka xag meel laga waa nin dabaday kaga dhigtay. Daban baan doonayaa, waa wuxuu soo wareegaya daba odagaygu, daban baan doonayaa, daba waa ninka dabada dadka ugu dumarka ugu taga. Wallahi dumar reer Jabuuti oo garanaya ninkan baa ii soo sheegay. Ninkan cilad buu leeyahay, nin cilada naag ciladan buu doontaa la waa laga runtaas. Se waxaan maanta inaan u sheego, fariin baan doonaya inaan u sheego dadka RBB-da oo Sucaad Sheekh wax ka dhigaya oo ay taageerayso iyadoo sarkhaanada oo delankonya oo ciyaalkayga dayacin karin, ciyaalkayga dayacan yihiin. Habeen waxa la barjeenayay inantaa magacayga ma sheegayo. Habeen waxa la barjeenayay inantaa maxay tiri? Igaalin bay tiri inaan sheego. Wallaahi arrintan haddaan sheego way garan bay tiri. Se inaan sheega ma doono, waa arrin dee, waa khatar waxaas, waa khatar, waa khatar bay tiri. Maxay tiri? Haddaa iga hadashimaadu, haddaa sheegtid sheekadaa sheegtid way garan in aniga ahay bay tiri. Se walaalkay oo sheegin iska daa bay tiri. Se naagtaa wax xun bay waxaysaa bay tiri, wax xun bay waxaysaa, wax xun bay waxaysaa. Ciyaalka markay nimada u yimaadaan bay tiri, wax xun bay waxaysaa. Aqalka markay ay dadku u soo galaan, waxaan leeyahay dadka aqalka u soo galaan la bartay Sucaad Sheekh, war kiniinka maandooriya inay siinta iska ilaaliya. Waxbay siisaa dadku dartaada, biyaha wax kugu daraysaa maandooriye, shishada alla cabaysid iyo wax kugu daraysaa. Marka dumarka way ka duubtaa iyakoo qaawan bay tiri, iyakoo qaawan bay ka duubaysaa. Dadka reejibs la barjeenay way ka duubtaa, iyakoo ka sarkhaamaan way ka duubaysaa. Gabadha maxay tiri? Waxay sheegin bay tiri, hay sheegin arrinteeda kalin bay tiri. Maadu hadday sheegtid way garan bay tiri, inaan aniga ahay way garanaysaa. Markaa ma sheegayo siinantii kale waxay sheegtay maan sheegay, waxay magan aniga waa cadow ma cadowguna markaas inaad baabiisid oo iska nafta kaga takhalusid waa runba, inaa cadowga iska celisid. Se maanta xaggan waxaan u soo galay sijeegu Sacdi Cabdi Canaashe iyo Sucaad Sheekh iyo ka gadaal hayar joogaan iyo cayaanka u shaqaynaya yaan soo noqon doonaa. Se maanta xaggan fariin waxaan ugu darayaa ninka la yidhahdo Cumar Zula. Cumar Zula sheekadu aad bay u xun tahay. War Cumar Zula baa may dhegeysanaysaa? Cumar Zula, Cumar Zula yow, hadday dhegeysanaysa si fiican dhegtaada ii suurtay, dhegtaada ii dhiib. Cumar Zula i dhegeyso. Cumar Zula hooyadii isagoo ay socoto bay gashaa la sarkii priti gashay, isagoo ay socoto ay lugeynayso sarkuu geeyey. Cumar Zula waxaan ka leeyahay hooyadaa may dhimanay. Hooyada waxaan kaa sida wararka macluumaadka igu soo gaadheen, waxaan ka leeyahay Cumar Zula hadduu dhegeysanayo waa inuu fara enquête furto ween. Hooyadii may dhiman, hooyadii may dhiman. Cumar Zula waa inuu enquête furto, waa inuu waxay hooyadii ku dhimatay weydiiyo. Jabuuti qofka markuu dhinto uu dhakhtarka ku dhinto waa inaa laga waxeeya rapport, waa inaa laga waxeeyaa dee maxaa baalkii autopsie laga waxeeyo oo la baadhaa. Maxaan kale Cumar Zola hadday maqlaysid, ani sheekada waxay iiga timiday Pelletier. Dad badan oo reer Jabuutina Pelletier bay ku dhinteen. Cumar Zola waxaan ka leeyahay hooyada may dhimanay, waxay ku dhimatay ba dhakhtarka ku noqoo infirmiyerihii habeenkii shaqaynayay bal warayso waxay ku warbadeeyeen ay ku wixeen, warayso oo dhegeyso, enquête fur, dhakhtarkii tag, hooyadaa waxay ku dhimatay. Cumar Zola oo dadka weydii waxay ku dhimatay hooyadaa, waxay ku dhimatay hooyadaa may dhiman. Dhakhtarka waxaa ka dhacay Pelletier incroyable. Ninka la yidhaahdo Doctor Micaad, Doctor Micaad waa MAAD, Doctor Micaad wuxuu chef de service yuu qaybsan yahay qaybta dadka infection leh, infectiouska, maladie infectieuse buu leeyahay.
Chef de service maladie infectieuse buu leeyahay. Waa dadka dee xanuunada kaneecada leh, ee la baalkii sidaaga leh, le baalkii maxay dee COVID kale. Waxaa weeyaa chef de service waa maladie infectieuse buu leeyahay. Marka maxaan ka leeyahay? Waan kaa naxayaa Cumar Zula. Hooyada il faut demander wixii ka dhacay hooyadaas. Harka weydii, Peltier ku noqo, wixii dhacay iyo wixii lagu turqay, irbadii lagu turqay weydii, weydii. Dadka reer Jabuutina waxaan ugu sheegayaa, war takhtarka Peltier, évitez de partir, iska ilaaliya. Intaa uu joogo Docteur Micaad, intuu joogo ha tegina Docteur Micaad. Dad badan oo reer Jabuuti baa ku maqan, dad badan oo reer Jabuuti baa ku maqan. Anu de waxaa inta kale waa niin sheegi doonaa. Se qofkii message-ka ii soo tibiyey buu yidhi, habeenkii gaadh baan ahaa, waan shaqaynayey. Dee waa heli kartaa baalki maxay ahayd, baalki maxay ahayd, Cumar Zula, waa heli kartaa takhtarkii maalintii hooyadaa dhimatay, waa garanaysaa. Takhtarka teg, registerkii lagu qorayey soo doondoon, wixii dawo lagu turqay doondoon, sidii hooyadaa u dhimatay doondoon. Hooyadaa may dhiman, hooyadaa waa la kharijay, hooyadaa magteedi doonaan keeri. Waan kuu sheegayaa, weligaaba inay hooyadaa dhimatay hamoodin. Hooyadaa oo socotaa tarka geysay, hooyadaa maxay tarka usoo bixi? Hooyadaa waxay xanuun lahayd dadka weydii. Si hooyadaa waa la khaarijiyey, hooyadaana u tagtid oo magteedi doonatid. Waa handa anigay maqlaysid. Cumar Zula, retourne à l'hôpital Peltier, enquête furo. Hooyadaa wixii dilay doondoono, wixii dilay takhtarkay joogaan, waa lagu sheegi doonaa. Agent wixii lagu qoray, waraaqadii oo lagu qoray meeshana soo wala qaado. Dhammaan wixii meesha ka shaqaynaya soo way wala garanayaan, dadku way wala garanayaan, waana la garanaya waxay hooyadaa ku dhimatay. Qof kastoo garanaya, soo laguma sheegin. Waxaa la yidhi hooyadii way dhimatay. Wuxuu Docteur Micaad ku turqayna weydii. Halkee ka aragteen dadka Jabuuti qofkii oo macaan leh, qofkii oo xanuuno badan iska leh, oo irbadii lagu turqay, iminka lagu turqay ninkii dee siroogii ku socdo, irbadda lagu turqay, nin kalaa imanaya irbad kale ku turqaya haddana? Waa sheekada ka dhacday Jabuuti maanta loo joogay, lama sheegin. Directeurka baalkii Zakariye uu haysta, muxuu ahaa, docteurka Peltier haysta, fayalo badan buu hayaa, war badan buu hayaa, dowladda uu sheegi lahay. Se waxaan kale Zakariya inaad dadka u sheegtay wixii ka dhacay dhakhtarkaa ka dhacay, u sheeg dadka wixii Micaad, dadka wixii dhacay. Micaad waa chef de service infection, inuu tegay ahayd, intuu cabaya kharmiga cabayo Docteur Micaad, intuu cabaya kharmiga uu meeraysanaya habeenkii, waxaa ka dhacay dhakhtarka muu hayaa? Isagii baa yimiday, wuu ku turqay saantii, naag buu ku turqaa layidhi. Infirmier ma ogeyn in lagu turqay, parce que qofka marka lagu turqo rapport buu qofkii sitaa u qorayaa, irbadaa baan ku turqay, uu ka tagaa, dossier dhigaya, uu ka soconaya. Hadde qofkii kii kale infirmierga soo gaarka soo furay inuu wixii akhristo. Okay, saacaddeeda way qaadatay, waa la siiyey, waa la imanaya qofkii, waa lagu turqaya dhag. Waxaa ka dhacay bureauga infirmiyaasha gaarka habeenkii lahay way isdireen, habeenkii way isdireen, dan baa la iska siiyey tarka Peltier. Directeurka Peltierna muu sheegin sheekadaas, waa la khabiyey. War maxay saanta ugu turuqdeen? War naagta xanuun bay lahayd, xanuunkaa bay lahayd, maxaa ugu turuqdeen takhtarkii? Yaa la isku qabsaday, yaanu maa layma sheegin, waan ku turqaana. Halkii bay ku goday. Imisaa reer Jabuuti ku goday caynkaa ku dhintay? Imisaa reer Jabuuti takhtarka Peltier ku go'ay? Waxaa ka hameen dagaal baa ka dhacay takhtarka Peltier oo directeurkii waan la hadlaynaa, infirmieradii wixii meesha joogay, dhibaataa ka dhacay takhtarka Peltier, lama sheegin, enquête lama waxeeyo. War waxaan u baahanahay dadka reer Jabuuti waxay u baahan, war markuu qofka Peltier ku dhinto uma waxa loo baahan enquête, wuxuu ku dhintay inuu dee marka laga saaro autopsiga la waxeeyo, la qofka waka macaankaa buu lahaa, ee saacaddaa buu dhintay, waxaabaa lagu irbada lagu turqay. Waa ina uma dadku ka dhintay qofku la siiya rapport décès la siiyo, lasoo siiyo waraqadu ku dhintay oo wala écrit OPJ la geliyo oo dowladda oo enquête la xereeyo oo la qofka u dhintay waa décès, muxuu ku dhintay, nature ku dhintay. Qofka qof kasta uu dhimanaya horta wuxuu ku dhintay dadka loo sheegay. Waa sheekada xalay liiga ilmaa dubaadkan aan qorayo liiga sheegay, madaxay weynaaday, waa naxayba. Asthme buu leeyahay qofka, naqas buu leeyahay, siro waa lagu dhejinaya, jig macaanka siro waa lagu dhejinaya, ku qaba siroga. War asthme buu leeyahay, allergie buu leeyahay, ma garanayba, waa qof allergie lahaaba. Waxaan u malayn Cumar Zula inay hooyadii dhowr xanuun bay lahayd, miduwan iswadaarsan baa lagu dhejaa layidhi. Cumar Zula, waxaan ka leeyahay saaxiib, anu dee kuma garanayo inaad marka hore mucaarad tahay, waan garanayaa, iminkana inaad dowladda ku biirto waan garanayaa.
Se malcuumaadka waxaa iga yimid oo Pliti baan ka dhexlay. Malcuumaadka warka Pliti buu ka yimiday. Docteerka takhtarka ka shaqeynaya wuu khabaynayaa inaad dadka marka la gumaadayo sibaa loo gumaadaa. Si takhtarka Pliti dad badan oo reer Jabuuti baa lagu gumaado ku dhammaaday oo ku dhammaaday baan leeyahay. Maanta malcuumaadada laga soo dirayo anigu waan naxay, waan aamus, waan mushi, waan sheegi kari waayeyba. Waan aamusay, warma dhic way dhacday limaadiyo. Si mid qurataan kuu sheegnaa baa laga yidhi qofka u sheeg Cumar Zaraa hooyadii u sheeg inay hooyadii dhiman aad dubla doos lagu wixiyey dawooyin ziyaada la siiyey, dawooyinkayga ahayn baa lagu turqaa la yidhi oo qof kale loo waday. Sharow buu soo qaataa qofkiira irbad buu ku turqayey. Ninka amarkaa bixina maxaa yidhi? Waa Micaad, Doctor Micaad baa bixinay. Doctor Micaad gabadhu qabo Doctor Micaad suga muxuu qabaa? Doctor Micaad Rayse Cabdi Boqore Casoowe ayuu qabaa. Waa shida service qaybta xagga indhaha ayay ka shaqaysaa. Gabadha wax laga sheegayo laga cabanay ma jirto, 100% ilaa aucun problème. Shaqadeeda si fiican bay gudataa. Wallahi runtaan ii sheegaya, waxa waa islaan oday, iyadu waa agoon baa gabadhaas, hooyo aabba male. Ilaahay xaafido. Se ninka qaba Doctor Micaad waa criminel, waa criminel. Directeurka baalkii maxaa yahay hôpital Peltier, ninka Zikri la yidhaahdo, hadday meesha dowlad ka jirto, war ninkan inaa lagu furo enquête. Sheekuu khabaynaya. Dad baa ku dhintay takhtarka Peltier oo u dhintay baalkii muxuu ah erreur de médicament, erreur de gaz u dhintay. Wax badan baa isdhaafay. Dad baa dawooyin lagu dhejinay, dawooyin kale lagu dhejiyey lahayn. Waa qofkii oo xanuun la siidaa leh oo wax kale macaan leh, wax kale ayaa dawooyin lagu dhejiyey. Muxuu soo qaadanayaa Doctor Micaad? Bog buu soo qaataa dictionnaire-ka. Il a obligé Doctor Micaad. Waxaan ka leeyahay sheekadiisii oo dhanba iminkan niga dhacaya Doctor Micaad. Doctor Micaad toddobaadka Doctor Micaad iyay walaalihiin. Horta waan ii sheegay iyay walaalkii waayo Doctor Micaad. Doctor Micaad walaalkii waa Taner Naasir Maxamed, waa ninkan ku soo gala Radio Xumbuli, Radio Unité Umbuli, Radio Unité ninka ku soo gala oo khaniiska, waa walaalkii weyn, c'est son frère. Isagaa ka yidhi raadioga kariyey say Khadraxay noo soo eegto innaka dee anu doorta reerka qabiilkiisa dan uma garanayno ale muxuu qabiilkiisa kama hadlayo, qabiil inaan ka hadla ma rabo. Carabiyaan carabda maxay ka yihiin? Maxay dee inay kiin ma garanayn, kaxmi ma garanayn, kaxmi ma malayn aluu waa anu qabiilkiisa je m'en fous, mais shaqadiisaan ku dhaleeya, shaqadiisaan ka hadlaya, ku dhaleeya. Doctor Micaad waxaan dad badan hadday meesha cadaalad ka jirto, ninkan maanta crime weyn buu geystay, wuu khabeynayaana. Dad badan way ku dhaarsan yihiin inay maxkamadda la soo taagaan, se maanta ma mari karayso ay yidhahdeen. Maadi waan sugaynaa inaan cadaaladda la hor imano Doctor Micaad. Doctor Micaad markuu Jaamacatele Sontega joogayay, ba si fiican dhegta dhegeysta, markuu Jaamacatele Sontega joogayay, markuu Doctor Jaamacatele masiibo qaran markuu joogayay Sontega, isaga islaantiisa gaari buu siiyey. Isaga maxaa la siiyey? Gaari Ziki casaana, islaantiisna gaari baa la siiyey. Laba gaari baa haystaan oo dee Ziki aqalka u dhex yaala. Okay, laba gaari bay haystaan oo aqalka u yaalla. Markuu dhacay periodkii 2020, markuu dhacay dhibaatadii dhacday COVID-19 markay dhacday, Doctor Micaad muxuu ka yidhi wasiirka caafimaadka Maxamed Warsame? Anuu gaari ma haysto, gaari ma haysto. Gaarigiisa ku dhex qabaysa meesha Jaamac baa gaadhisay Jaamacatele aqalkiisa taga sooga Zika casaana dhex yaalla. Habeen iyo dharaar suu sarkhaamayo Black Label, Jack Daniel Black Label, waa sarkhaan, war uma hay ma shaqo tago. Wuxuu ku kala sheekeynayo Ilaahay baa nagu dhaarshay, waa yaabaysiinba, waa yaabaysiinba ninkaas. Islaanta muxuu ahaa Ismaaciil Taani waxaa dhalay islaantu qabo islaanta Ismaaciil Taani waa Carab, waxaa dhalay Wardiiq baa dhalay.
Wardiiq baa dhalay saanta Ismaaciil Taani. Doctor Micaad aqalka Ismaaciil Taani muxuu ka qabtaa habeen iyo dharaar? Muxuu ka qabtaa? Muxuu ka qabtaa aqalka Ismaaciil Taani? Muxuu aqalka Ismaaciil Taani ka qabtaa maalin kasta? Waa ninka maalin kasta fidnada wada, fidnada wada. Maxamed Warsame ma shaqeeyo. Maxamed Warsame anu waan dhaliili karaa, waanu de waan dee wixii xaqan sheegaya oo shaqadiisii markuu la bilaabay ma qabsan ma waan oran karaa. Si markuu qofku u shaqeeyo dowladdu, meeshii uu ka shaqaynayo, dowladda ka shaqaynayo, uu daktarka ka shaqaynayo, inuu ceeb ka sheega meeshuu ka shaqaynayo, inuu meesha hagaajiyahay uu ka shaqaynayo. Ninkaas waxaa loo qoray prime 30,000 baa loo qoray Doctor Micaad. Waxaa la siiyey daktarkii Cartaa la siiyey qaybtii Covidka. Waxaa la siiyey hartoob buu siiyey ninka la yidhaha Jim Clean baa siiyey hartoob. Hartoob buu soo qatay, dowladda soo siisay. Hartoob baa la soo siiyey, jadiida la siiyey. Maxaa loo siiyey hartoobka? Muxuu ku siiyey baalkii Jim Clean hartoobkaas? Why? Muxuu ka qabtaa aqalka baalkii maxay ahayd Ismaaciil Taani? Why? Muxuu ka qabtaa? Isweydiiye su-aashaas. Miicaad muxuu walaalkii uga sheegay raadiyoga Xumbulu Furkari? Muxuu baalkii Taner waa walaalkii ma Taner muxuu waxa oo dhan baan macluumaadka oo dhan baan nii soo bandhigaya xabad macal xabad. Ninkii marka gaadhiga la siiyey Taner, Doctor Taner la siiyey, Doctor Micaad la siiyey, Doctor Micaad la siiyey, Carta ku soo dhacay. Dadkii Carta Covidka ku dhinto oo dhan waxaa ka mas-uula waa isaga. Dadkii oo nakhaskii ka dhammaaday iyuu iska soo dhaadhacay, iyuu Jabuuti iska imiday isagoo sakhraansan soo dhaadhacay. Dhexda waxaa ku jiray gaadhi buu jeeray militaire Jabuuti, armiga Jabuuti uu jeeray maca hartobkiisii dalam isagoo dama. Waa 1 heure du matin wuxuu ku jiray Carta hoosteeda isagoo sarkhaan baa jiray. Militairkii waa la qaaday, waa la xiray. Maxaa la waa doktorkii waa naga daa COVID ka shaqeynay, waa Doctor Micaad naga daayay, waa faraa laga qaaday. Sarkhaan buu ahaa, wuu sarkhaansanaa markuu Carta ku lagu jiray, uu doctor uu jiray gaariga militairka Jabuuti, aqmiga Jabuuti jiray, wuu sarkhaansanaa. Waa qof gaadha oo doctora oo loo xigmaday inuu dhakhtarkii ilaaliyuu joogo ayaa habeenkii soo dhaadhacayay. Markuu soo sarkhaamo macal kharmi buu sitay gaadhigiisa ku dhex jira hartoobkii uu siiyey Jim Clean, uu noqonayay, uu laamay ku noqonayay Carta isagoo sarkhaansan. Uu soo dhacay, uu soo sarkhaamay, kharmiga ka dhamaaday, uu imiday, kharmi uu qaadanay, uu laamayay. Gaar buu ahaa habeenkan, gaar buu ahaa. Iminkana waxaa la siiyey primekii 30,000 waa laga gooyey. Iminkana waxaa la siiyey gaari pickup baa la siiyey. Maxay dowladdu kharash u bixinaysaa inankan lacagta u siinaysaa? Dowladdu maxay u siinaysaa kharash? Why Doctor Micaad loo siinaya? Micaad loo siinaya Micaad, pourquoi? War Doctor Micaad wuxuu ku hadlay haddaan nii sheego waa yaabisinba. Afkiisa wuxuu ka yidhi markay dadku xaggan soo galaan Ciisaal ka hadhaadheer, markay soo galaan dhakhtarka, doctorka soo galaan dhakhtarka Pletier, ma noqonayaan buu, ma noqonayaan. Waa ninkuu walaalkii ku sheekeeyey. Aniga nala hadla Maadi, aniga nala hadla Maadi oo mucaaradka oo dowladda dhaliilaya oo dhaliilaya dowladda. Waxaan waa dacwad baan dhigtay. Markaan dacwadda dhigtay waxaan ku dhintay cadaalad xumi baan ku dhintay, cadaalad xumi baan ku dhintay, cadaalad fuuso baan ahay. Waxaan isku dhibay dalkaygii, cadaalad baan ka waayay, dhibaatada baa igu dhacday, dhibaatada igu dhacday Jabuuti yaan isku dhibay xaggaanu. Si anigu ma oran minority baan nahay, maasan bay haysta. Markaan dacwadda dhiganay anigu kuma dhigan maasan baa soo dilay, aniga kuma dhigan. Se waxaan ku dhigtay regime baan isqabanay, dowladdaan isqabanay, sidaa baa wixii laygu wixii oo dhan baan u sheegto, ku qortay raboorkayga. Raboorka markaan dhiganay dowladda inaan shaqada layga eriyey, mishaara layga gooyey, education joogay, dhibaato laygu wixiyey oo kimis layga damiday, waxa oo dhan baan ku qortay oo dhibaato laygu wixiyey, waxa oo dhan inaan Yunus Muuse Buldhoqo, waxa oo dhan baan yaan ku dhigtay. Se kuma dhigan anigu markaan dacwadda dhiganayay maasan baa wax igu wixiyey, kumaan dhigan minority, kumaan dhigan diin, kumaan dhigan. Waxaan ka ashkatoonayay regime baan ka ashkatooday. Qof shaksi kama ashkatoonin, qabiilna kama ashkatoonin, reerna kama ashkatoonin. Waxaan ka ashkatoonayay system baan ka ashkatoonayay, dhibaatada waddanka ku haya ayaan ka ashkatoonayay oo loo dhan yahay. Qof kama ashkatoon, reer kama ashkatoon, qabiil kama ashkatoon, dadna kama ashkatoon. Waxaan ka ashkatoonay system baan ka ashkatoonayay. Se Tainer muxuu ahaa, Taymur.
Markuu imiday Jarmalka, markuu imiday maarkii Qumaan kusoo degay, uu Bruxelles imiday, wuxuu ka ashkatoonaya. Wuxuu yidhi: "Maxaa nahay anagu? Carab baanay, minorité baanay," buuri. "Jabuutina lama ixtiraamo, shaqa lama siiyo dadka Carabta. Waxay ka shaqeyn," buuri, UNICEF dhulka hay'adaha u shaqeyn buuri, waa la soofeero, shaqa lama siiyo, waa ka mamnuuc buuri, waa ka mamnuuc buuri. Waa ninkaa waxa maanta RBB-da ku jira, waa ninkaa waxa maanta Carab sheegay. Anagu, wuxuu yidhi, maxaa nahay buuri. Wuxuu ku sheegay, wuxuu ku hadlay ninkaasi: "Anagu waxaa nahay," buuri, "qaxmi baa nahay. Qaxmida Jabuuti waxba kuma haystaan, waa dadka la cadaadiyo. Maxaa nahay," buuri, "waa dalan baan nagula hayaa, dowladdu wayna garaacdaa, Ciisuuna laayaa, Ciisuuna dilaa, dadna anagu waxba kama nihin Jabuuti," buuri. Weli ninkaa nin Ciisoo dulmay muu jira? Doctor Micaad iyo walaakii ninkaa nin dulmay muu jira? Markay dacwaddii Belgique ay ka xumaatay, muxuu ku dacwoonayay? Maxay ahayd? Muxuu ahaa taamer? Khaniis baa nahay, dalku waa anu war waa dalka Jabuuti, waa dal muslim, dalkaygu waa dal muslima, dalkayga anu ma oran khaniis baa nahay, anu ma oran khaniis baa nahay oo dalkay dowlad diinteeda kama cabin, khaniis kuma dacwoon. Waxaan ka dacwoonayey dulmi baan ka dacwooday, anigu xaqdari baan ka dacwooday, eex baan ka dacwooday. Se kama dacwoon diin, kama dacwoon, kama dacwoon shakhsiya, qabiil kama dacwoon. Anugu mamaasanku waxba iguma waxin, mamaasanku qabiil mamaasan la idhahdo waxba iguma waxin, dowladdu wax igu waxaysay. Ninka Taner uu jooga maanta oo raadiyo ka hadlaya, raadiyo Xumuli, ninkii u furay waa walaakii baa u furay, Doctor Micaad baa u furay. Micaad uu ka yidhi sida ninka naloo garto oo lay barto oo layga dhigo wasiir, layga dhigo wasiir baan doonaya layga dhigo raadiyo. Maxaa waxay saa raadiyo Xumuli waxay buu ka yidhi, raadiyo Xumuli waxee. Bal eeg xagga la socdo, halkay xumaantu socoto, bal arkaysin. Markuu Doctor Micaad dadka tiinayo dhakhtarka way soo galaan patientga, waa ciisiilka qorankaa wuhi biyaha kaniinka kuma cabaan buu, biyaha kuma cabaan Soomaalida, kaniinka qarax bay ku cabaan, qarax bay ku cunaan kaniinka kulqan hortayda. Ciisila qoran qofka meesha soo gala dhakhtarka buu ku leeyahay dib uma soo baxayo, aniga ii soo gala. Dokteerka, directeurka baalkii maxay ahayd, Doctor Micaad maxaa ka dhigay inuu dadka dee authorityga bafur labada u dhowaado? Maxaa u wacan marka uu directeurka la soo hadlo oo laga yidhahdo: "Doctor, war maanta qof baa xanuunsanaya, xaafadda noogu keen, qofkaa buka, test ha ka qaado, COVID ku qaadaa, u eegaa dhiiga waxa ka qaadaa." Directeurkiisa jooga Zakariya muxuu dhahdaa? "War ninkaanu afwan yahee, aniga isoo mara, anigu wax baan ka hayaayo, marka anigoo nii soo diro." Bareeg, waa directeurkii Zakariya waxa ku hadlay. Marka anigoo aan nii soo diro ninkan, anaa waa agentgaygii, waan la hadlaya Doctor Micaad, qofka wasiirka u tag, ninka u tag, reerka u tag, famiga u tag, way la soc. Wuxuu yidhi aniga ila soo hadlay buu yidhi, haddaa ininku directement Doctor Micaad ula heshiin, lacag buu naga qaadan buu yidhi. Wax buu nii sheegay Doctor Micaad. Doctor Micaad muxuu tegey baalkii, muxuu tegey?